Haddaa lasoo noolaaday Asiim marka hadda soo gaaray oo nin weyn naqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markuu naqday, haddaa lasoo noolaaday. Markuu yaraayna waa la dayacay.
Soo eedeeyey waxay ahayd in aniga ayri Asiim wiilkeyga ma ahan, number one ah, iyo in aana biil bixin. Labadaas hadda waa ka dhaaran karaa in waxba ka jirin, horena u socon karaa. Laakiin arrin kalea jirta oo adinka waddo qaldanaa saarantihiin, soo waddada saxda in si fiican iila saaro. Soo waa qiso dheer, waa sheeko dheer. Sheekadaas inaa bilaaba jeclaaday waa marka ani caloosha ka xirta. Markaa Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado. Marka caloosha ka xirta, markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon batan mar dambe. Ile qof la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadal.
Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Soomaali Duuma, Soomaali Daraama, Soomaali Dembi. Maalinba meel ay ka shidan tahay. Maanta waxay ka shidan tahay dagaal waali ah oo ka dhex qarxay Amiire Qurux iyo ninka ee wiilka u dhashay. Amiire Qurux iyo ninka ee wiilka u dhashay maxaa isku keenay? Maxaa dhaliyay dagaalkaas? Amiire Qurux waxay prank-i ku sameysay wiilkeeda yar, maasha Allah, prank-i qiiro hooyanimo ah leh, prank-i qiiro hooyanimo leh, prank-i oo wiilkeeda markay seexatay uu ooynayo, jaceylka uu u qabo, naxariista hooyanimo ee ayada ku abuurtay oo maasha Allah oo wiilkeeda asigana u qabo. Prank-iga iyo odayga kama seera. Ninka wiilka ku dayacay Amiire Qurux, prank-iga iyo jaceylka wiilkaas iyo hooyadiis ka dhexeeya oo kama seere. Quurwaad dara darteeda gabadhi buuqoo ku furay, dagaaloo ku furay, wuu usoo fadhiistay, wuu u factiriyey. Wuxuu leeyahay, horta waxaa la yaab ah nimanka Soomaalida markay gabadha guursadaan, caloosha u buuxiyaan, uur ku hubsadaan, waa laga tegaa gabadha, meel cidlaa loogu tegaa, ayadaa dhaleyso. Cunugaas ee dhashay markuu xafaayad iyo caano u baahan yahay waa lagu dayacaa, waa lagu deerinaa. Cunugii markay lasoo rafaado, lasoo dhibtooto, kusoo tiir iyo tacab beesho, waa lagu qabsanaya oo cunugii noqdo cunug qurux badan, ficiisa ka dhex muuqdo.
Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuun haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey inugu heesa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaa. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii waa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday. 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Muxuu oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya steam maysan, anigana maba oran.
Adduun waxaa joognaa raggii xikmadda lahaa, raggii xishoonayay, raggii damiirka lahaa ee ka dhammaadeen. Adduun waxaa joognaa raggii aqliga la saaxiibka ahaa ee ka dhammaadeen. Adduun waxaa joognaa raggii waxay ka xishoonayeen lagu shoobayo ama lagu faanayo oo lala soo shirtegayo. Adduun waxaa joognaa dulmiga iyo edabdarada iyo qaladaadka la geystay qalad lagu saxayo. Dhaadhaankii Amiire Qurux wiilka ka dhalay inuu soo fadhiistay oo wax walba afkiisa soo qabto oo kheyro macquul ah iskaaga hadlaye. Wallaahi haddii guurka laga fiirsan karo ama nolosha qofkaa la wadaadaysid aa ka fiirsan kartid, waxaa laga fiirsan lahaa nimanka qaarkooda in ilmo loo dhalo, in nolol lala qaybsado, in la guursado. Sida aa aragteen khasaarada iyo dhibka ku dhacay walaasheen Amiiro Qurux. Amiiro dhibki oo horay u geystay dhibka weyn inuu geysto uu rabaa, maadaama oo uurka ku dayacay, ilmihii ku dayacay, ilmaheeda ay iyada soo korsatay, naag adag inay tahay oo cunugeeda ku filan tahay, boos aabbe iyo boos hooyo u buuxin karto. Markuu arkay, wuxuu isku dayayaa inuu qalbiga ka dilo, inuu niyadda ka jibiyo, inuu stress ku furo, inuu yacni waswaas iyo walwal uu ku furo uu isku dayayaa. Ninkaas wuu qaldan yahay.
Qalad qalad ku sax uu wadaa. Nin sharaf leh, nin karaamo leh, nin ciso leh, nin Ilaahay ka baqaayo, marka hore inuu ilmihiisa dayaco oo yidhaahdo "Aniga ma dhalin", marka kalena inuu soo fadhiisto cunugiyo qurux badan oo ficiisa ka dhex muuqdo oo maasha Allah lagu soo dadaalay, markuu arkana maseer dartiisa marada inuu tuurto. Horeyaa waxaa la dhihi jiray, naag maseertay waxaa ka daran nin maseeray. Nin maseeray uu isqaban karin, iscelin karin aa ka daran. Ninka wuu factirinayaa nimankay shuqaansato iyo dhaqdhaqaaqeeda inuu la socdo. Waxaa kuu cadeynayo oo weli ka maarmin oo weli go-aan sax ah ka gaarin uu ku fududaaday furiinka uu furay Amiir Qurux. Waxaa qofka marka laga quusto waxa waaye qofka markaa ka quusatid, aan rabin oo niyad u haynin oo qalbigaaga iyo niyadaada ka jirtid, dhaqdhaqaaqiisa ma ogaan kartid. Laakiin qofka markaa rabtid oo niyad u haysid oo qaab aa kusoo ceshatidna aqoonin, waxa waaye meelaha usoo marmaray, marba meelaa ku dhegaysa. Xataa nimankay soo shuqaansatay, reerkiisoo burburiyey, noloshiisa, nolosha ilmihiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa oo burburiyey, gacantiisa ku burburiyey, haddana reeraha kale inuu burburiyo rabaa. Wuxuu meeshu keenayaa uu kusoo dhex tuuray dagaalka iyo buuqa uu wado Hodan Online iyo ninkeeda Ibraahim. Wuxuu taagan yahay oo meel lasoo shirtagay oo lasoo fadhiistay, Amiir Qurux waxay shukaansan jirtay ninka Ibraahim la yiraahdo oo Hodan Online aroosay. Hodan Online iyo iyadoo isla shukaansan jira, balaayo uu daldalaa. Wallaahi nin feeraweyn xariif ma ahan. Marka lagu dhahayo waa saan oo kale. Ninka shalay cunuga waa inkiral dhahayo Amiire Qurux. Amiire Qurux xilliga ay dhehaysay ninkii cunugan aa u dhalay wuu igu inkiray, iguma biilo, wuxuu i dhahay "Aniga makaa dhalin." Hadda ma ahayn 2021-kii, 22-ka, 23-ka, 24-ka way dhehaysa. Wuu aamusnaa, muudoo ku jiray. 2025-ka ninkaas sidoo muudka ugu soo baxay, ma isweydiiseen? Muxuu usoo qeyliyey? Attention muu raadinayaa si uu kusoo caanbaxo muu rabaa? Ma wuxuu rabaa yacni gabadha inuu ka waalo oo niyadda ka jibiyo oo qalbiga ka jibiyo hooyadaas quruxda badan oo cunugeeda kusoo tiir iyo tacab beeshay? Taani shay midda ugu daran oo ninkaas ceeb iyo fadeexa ku ah, sharaf xumo ku ah, waxaa waaye inuu soo fadhiista live soo furtay oo wuxuu dhahay Amiiro way xanuunsaneed, Amiiro hoostay ka xanuunsaneed. Naag dhan cunug u dhashay oo wuxuu leeyahay hoostay ka xanuunsaneed, anaa daaweeye, anaa biili jiray, anaa saas u qaban jiray, ayadoo shaqaynayso. Shaqamaa ceeb eh? Shaqo wax laysku caayamiya? Qof karti leh oo maxaa la dhahayay nafteeda inay isbixiso rabto aa shaqaysato. Qof lazy ah oo nafteeda inay isbixiso rabinna shaxaaday raadisaa. Maanta iyadoo shaxaad raadinaysaa barta hadduu dhihi lahay wax kale ahaan lahayd, laakiin way shaqaysanaysa uu lasoo shirtagay. Ceebna ma ahan shaqo. Taani shay wuxuu leeyahay anaa daaweeyey, hoostay ka xanuunsaneed, laba ninay soo guursatay. Amiiro inay niman soo guursatay hore anaga maa mooganeen. Amiiro iyadoo nimanka soo guursatay labada nin asoo ku qanacsan asima ku galino. Marka dadka qaar markay wax ku siinayaan, waxay kuu siinayaan inay hub dagaal ka dhigtaan, inay beri kugu caayaan. Lacala haddaa isqabatiin, ninka Amiiro wuu qaldan yahay, qaladkiisana in la tuso oo wejiga laga saaro waayo. Wax laga aamusi karo ma ahan. Gabadhaas maskiinta wuu ka qaldan yahay inuu buuq ku furo, inuu mashaakil ku furo hooyo cunugeeda kusoo tiir iyo tacab beeshay, kusoo rafaaday, xilliga cunugaas u baahnay wuu dayacay. Anaa biili jiray, rasiidyaashiyaa haya aa ku biilaya, anaa waxaas u qaban jiray, anaa waxaas yeeli jiray, markay dhalaysa lacagta anaa ka dhiibay. Intaanoo sane maxaa u aamusneed haddaa biili jirtay oo lacagta adig ka dhiibtay? Intaanoo sane maxaa u aamusneed haddaadan dhihin cunugaas anima kaa dhalin? Intaasoo sane markay dhehayse, 3dii sano lasoo dhaafay, 4tii sano lasoo dhaafay markay dhehaysa, wuxuu i dhahay cunugan ani kaama dhalin oo i dhahay wuu igu deeriyey, maxaa u aamusneed? Bilaa caleh. Kadib gabadhii ayada keliya kuma ekaanin, tan iyo ciddeeda, hooyadeed, aabaheed, caaciladeeda kaamil ah, familkeeda kaamil ah, waxaa waaye xaaqinkoo la dulmaray, xaaqinkii oo la dulmaray. Wuxuu leeyahay Saxaaf aa buriyey Amiiro, meelahay dabarsan jirtay, anaa guri u kireeyey, anaa inta ka baxay, hooyadeed iyo aabaheeda ay tuugi jireen, maxaa la dhahay, anaa waxaas u qabtay, hooyadeed iyo aabaheeda ku furay, intaa ka baxay. Wuxuu sheegaya hadal nuxur leh oo micno iyo muuno leh oo ninkaas lagu ammaano ama laga soo qaadan kara kuma hadhin. Nin weyn waaye, haddana wuxuu meel usoo fadhiistay uu rabaa inuu la tirsado 2025-ka.
Hooyo dhan oo cunugeeda ku dayacay, inuu ku dayacay, uu ku deeriyey, Soomaaliya oo dhanaa wada og. Annaga social mediaha Amiire iyo cunugeeda kala soconay maalintay uur yeelatay ilaa maalintay dhashay ilaa maalintay cunugaas, maasha Allah, quruxda badan Ilaahay ha u deysto, il jini iyo il insi Ilaah ha ugu xijaabay cunugeeda. Waa la soconay, daawadaa ka aheen arrimaheeda. Marka halhalaa ula soconay cunugaas, horteena lagu dhalo, horteena kusoo koro, horteena lasoo tiir iyo tacabeesho, horteena lasoo rafaaday. Marka hadda wuxuu naga dhadhacsiinaya cunugeyga anaa soo koriyey, hooyadeed iyo aabaheed hal dalaaqa ku furay, inaa ku noqda marabin, inaa saas yeelo. Waa ninkii la dhahaya Amiire markay dhalaysay, ayadoo dhalayso oo foolanayso, uu inuu baxay naag soo guursado lagu haystay. Maanta kheyl wuxuu ka dhiganaya ama kheyl oo u raadinaya qaladaadkiisa. Ilaa iyo hadda qaladka uu galay uu rabaa inuu qalad ku saxo, qalad qalad ku sax uu wadaa. Ma ogaya qaladaa galay, qaladkaygaa kasoo noqday, cunugayga anaa dhalay, gabadhaas waa ka qaldamay, cunugayga way iisoo korisay, ma dhahooyo. Keliya eed iyo wuxuu wadaa caay iyo aflagaado. Wuu qaldan yahay.